Markaanu qiimayno, eegno dhibaatooyinka ay shacabka iyo ku hayaan xagga amniga. Waad la socotaa, waxaa lagu gudbiyaa si xun baa loo isticmaalaa aaladahan aanu hadda sheegayno, ku wada hadlayno.
Been maaha.
Qaarkood dadka waa lagu promote gareeyaa, xumaanta lagu promote gareeyaa.
Been maaha.
Amniga lagu baabi'iyaa.
Been maaha.
Qarannimadii oo dhan baa waxay runtii qarka u saaran tahay in waxyaabahaasi baabi'iyaan oo baabi'iyaan.
Been maaha.
Marka dhibaatooyin weyn oo amniga leh, dhaq social kale oo dadka dhaqankooda leh.
Kheer Allah.
Waad ogtahay, Haaruun, ummadaan dhaqan lahayn oo aan sharafteeda ilaashanin ummad ma noqoto.
Maasha Allah. Ummad ma noqoto.
Waxyaabaha marka waxaa isu keenay xilliga iyo baahida loo qabo oo iyo ku habboonata xilligan go'aanka in la qaato. Annaguna waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay qayb ka mida dagaalka lagu jiro qaran Soomaaliya oo dib u yagleelma oo edeb leh oo dhaqan leh oo dastuur ka duule leh oo gabadhu gabar tahay oo islaantu hooyo hooyadu hooyo tahay oo qaran la yaqaano oo sharaftiisa.
TikTok ay soo galeen.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa damay tuulada u shidhnaa, Go'ay tulmooni badnaa.
Tuulada u shidhnaa, u shidhnaa.
Geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee.
Soomaali. Soomaali dhib badnaa. Soomaali. Waxa oo TikTok looga xanibay Soomaali wallahi ay qabtaa. Waa ujeedaan tacsidaasaa noo taal. Horta marka hore waa idin salaamay iyo ahla sharaf, karam, qiyam, khayr. Meel kastoo joogna Allaha subxaana watacaala hanagu xifdiyo oo hanugu ammaansado. Maanta axbaabi tacsi in badan oo qof markuu geeriyoodo oo yani waxaan dhihi jirnay Ilaahay hebel ha u naxariisto, Ilaahay hebel ha u naxariisto. Maanta waxaa leenahay Ilaahay uma naxariisto. Dhalinyarta TikTok ay duugeen oo Soomaaliya ka dhintay oo laga xanibay. TikTok Soomaaliya waa laga xanibay. Ilaahay uma naxariisto, samari iimaani Ilaahay nagama siiyo. Tacsi oo nooca loo tacsiyeyna weligaa maqashay? Maanta dhacaysa. Wallaahi aadaa u faraxsana, farxad daraaddeed maanta waxaan sameeyaaba garan lahayba, waa farxsanayba. Ma ila faraxsan tahay TikTok in la xanibay? Ma ila faraxsan tahay? Waxaan aad iyo aad iga sii qosol siiyey oo deg dega hadda aan usoo galay muuqaalkan bes ma muuqaalkan kalo yaa aad iyo aad iga qosol siiyey. Waxay ku leeyihiin horta muuqaalka intaan sii daanin yaa horta akhrinayna, ila fiiriya qoraalka ayaa fiiriya. Waxay leeyihiin sababta TikTok noogala xiray ma garanaysaan? Baabajey ayaa lagu diray. Astaqfirullah, astaqfirullah. Soo noogu diray, bal aa daawanaya. Waase muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, bal aa fiirinaye. Qayladhaan waa wareey. Waa markuu basada xiirinay. Alla, ninkaan barbusha muxuu ku ciyaar Baabajey markuu qabriga uu dhahay igeliyo waan kasoo dhaxallaa way. Waayahay, muusikay leedahay, iska dayno. Muuqaal kale oo aan aad iyo aad ugu qoslaa jiro. Wiilkan wuxuu leeyahay sababta nogala xanibay maxay tahay? Isagana bal aan daawano.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka xanaajiyaan ii sheega.
Maxaa ka xanaajiya?
Sabab TikTok loo xiro inaa ogaatiin martino waan ishidaa.
اتحاد لفلد بلداننا وأن كان عن عمل تتمثل بلداننا وأن كان
Madaxweynaha khudbadii waagii uu jeedinayay heeska sameeyey.
Wuu dhintay, wuu dhintay, wuu baxsaday.
Dhintay.
Waa dhintay, waa baxsaday.
Waa baxsaday.
Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday. Igana waa baxsaday.
Raggaa oo naga sii jeeda idinka lagu soo jeedinno.
Haa, adinka isku soo jeedi.
Raggaan oo meel kale ku mashquulsan buldaanana iyo meedka ku dhinta u baxsan idinka ma dhino, idinkaa nagu soo jeediye ka xaawiye TikTok leeyow niman yow TikTok ina dib maxaa noocan leh anaga.
Astaqfirullah. Waxaas waa iska ruwaayad, ruwaayad caruureed, caruureed, caqli caruureed wey. Ha, adig ma nagu soo jeedinino. Xaqiiqda jirtaa saan ah. Wasiirkii xanibay markay VOA markay wareysanaysaan filaa una eed. Ha, waa kana VOA markay wareysanaysay, maxaa u xanibteen la yiri, hadaladiisii banaa isla dhegeysano.
Hal iyo labo waa markii VOA wareysanaysay sababtuu u xanibay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdiisa wax badan waa qabateen, laakiin waxa aa qabateen dad wax qabto unbaa tihiin dabcan. Waxaa qabateen wax la taaban kara maanta samayseen, laakiin si dhinka ku haaya. Waana ogsoonahay inaynan 50-50 inaad tihiin, yani dowlad hadda dhammaystiran oo ilaah beerka waan isgaarsiimo oo dhan sii dowladaha adduunka isgaarsiimiya dhama inaad gacmaha ku haysaan, wakaaladihii biyaha, wakaaladihii korontada, dowlad darajada gaarta maa waxaa qabiilooyin aad gacmaha ku haysto. Laakiin bal dowlad maadaama aad tihiin, warkiisa warkiina uu socon karo, bal aaladaasi raggaani hanugu soo celin leh, hanugu soo celin leh. Islaam haddaad tihiin, wallaahi bilaahi, ninkan wasiirka ah waa u hambalyeynaya, madaxda u hambalyeynaya. Yah, dowladda wax badan oo ay qaldayso waa muujinay, laakiin maanta maalin ay ka fiican tahay iyo waxa jaga soo qabta maanta, yacni fiiri, ummadda diintoodii iyo dhaqankoodii iyo mustaqbalkooda u ilaaliseen. Bal wasiirkan aan dhegeysana, maasha Allah, su u hadlayo, Allah barake, hadal fiican uu ku hadlayaa, sababta u xanibuu sheegaya.
Markaanu qiimayno, eegno dhibaatooyinka ay shacabka iyo ku hayaan ee xagga amniga, waad la socotaa, waxaa lagu gudbiyaa si xun baa loo isticmaalaa aaladahan aanu hadda sheegayno oo kula hadlayno.
Been maaha.
Qaarkood dadka waa lagu promote gareeyaa, xumaanta lagu promote gareeyaa.
Been maaha.
Amniga lagaga lagu baabi'iyaa.
Been maaha.
Qarannimadii oo dhan baa waxay runtii qarka u saaran tahay in waxyaabahaasi baabi'iyaan oo baabi'iyaan.
Been maaha.
Marka dhibaatooyin weyn oo amniga leh, dhaq social kale oo dadka dhaqankooda leh.
Kheer Allah.
Waad ogtahay Haaruun, ummadaan dhaqan lahayn oo aan sharafteeda ilaashanin ummad ma noqoto.
Maasha Allah. Ummad ma noqoto.
Waxyaabaha marka waxaa isu keenay xilliga iyo baahida loo qabo oo iyo ku habboonaata xilligan go'aanka in la qaato. Annaguna waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay qayb ka mida dagaalka lagu jiro qaran Soomaaliya oo dib u yagleelma oo edeb leh oo dhaqan leh oo dastuur ka duule leh oo gabadhu gabar tahay oo islaantu hooyo hooyadu hooyo tahay oo qaran la yaqaano oo sharaftiisa iyo cirdigiisa ilaashaga la helo baa noo muhiima.
Hooyo ma jirto. TikTok ay soo galeen.
Waa aad iyo aad bayna qaranka u dhibaato ugu haya waxyaabaha noocaas oo dhalinteennii khamaar aad og tahay waxa uu yahay diin ahaanna aanu habboonan la ogolayn
Been maa wallah. Culimo lagu caayay.
Bay ku baaba'een oo shaqooyinkii waa ku shaqaysan laayihiin, wax waa dhigan kara laayihiin, wax waa baran kara laayihiin.
Been maa.
Marka jiritaankii dadka Soomaaliyeed iyuu lid ku yahay.
Muuqaalka intaas waa ugu go'ay, muuqaalka intaas waa ugu go'ay. Adiga i daawanaya, horta ma ila faraxsanta maanta? Ilaahayow aaladaas war imisa mar allaale marka aaladaas soo sheeqaado oo baraha bulshada iyo dhibaatooyin ka socda, maxaan duceeyey, maxaan duceynay? Ilaahayow waa naga aqbashay. Warno inaan sadaqa bixinno we, war alxamdulilah wa shukru lilah inaan niraahno we. Yah, madaxda go'aankaa qaadatayna ka soo noqonina. Ilaahay khayr ba ha idin siiyo. Culummo way cabaaday, waalidiin waa cabaadeen, waxbarashada hoose u dhacday, dhalinyartii maanta waxay noqotay wax aqoontoodii TikTok unbay noqotay. War xitaa maxay kaa dhibla fiil aaladda hadda aan idinkala hadlayo waa YouTube. Isku nidaam ma aha, isku qorshe ma aha, isku jadwal ma aha. TikTok fasahaad wey. Gaaladii oo gaale Maraykan oo Maraykan ah baa ka cabaaday oo intaa waxay ka tashanaa aaladda adduunka see oga saarnaa xadkay guusa. Gaaladii ka ashaatayba. Annaga muslimiin xaggee joognaa? Annaga ma inaan ugu horeyno islaamnimo? Dad aaladii xaniba ma moodaan? May. Hindiya ka cabaadoo xanibtay, Maraykana u fadhiyo, wadamo badan oo caalamka TikTok laga diiday. Kenyadan hadda aan joogno waa hala hadalhayaa, ayadana wax yar kadib bisha hadday dhamaato ama bisha xigto waa la xanibaya. Ayadana saa ma la socota Kenya? Kenya ayada waa la xanibaya. Waa kana muuqaal ay leeyihiin aan arkay ayagoo aad arrintaas ay oga hadlayaan. Kenya ruuxooda waa xanibaya, mar dhow xanibayaan. Muuqaalka maahay, laakiin madax fara badan ka hadlaysa, baarlamanka lagaga hadlay, iguma jiro inaan soo dejiya mooday, laakiin ayagana waa xanibayaan. Ha ku dayso. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaah waana jeclaatay. Ilaah madaxda khayr sii. Ilaahayow aaladda dadka ku mashquulsana wax kale ku mashquuli. War ma aragta? Fiiri, hadalaa idiin wadee. YouTube-kan hadda intaan saan usoo fariista soo caadi, qof caadi oo hadda idinla hadlaa soo miyi, dhalinyarta miiga aaminaysaa intay saan usoo fariistaan dadnamay ku hadlaan male?
Kuwa qaara hadalkooda markaad dhegaysato waad ku matagaysaa, maba yaqaanaanba hadal. Dhabanada la xeertay. Hadday meeshan san usoo fariistaan hadla isdhahaan, marka qaar kuwa qaar TikTok hadla markaa aragto waad matagi hadalkoo maxalli. Haddana waxaaba kaaga sii daranba oo ka akhasisan oo ka doqonsan milyanka ugu jiro. Wuxuu iska kaa dhihi mid xalay aan arkay oo mid wareysanay 2 milyan oo dadaa ugu xiran, hadalba ma yaqaan su u hadla, xataa waad ku matagaysaa. Waxa keena waxa weeye TikTokii YouTube-ka saas maaha. YouTube-ka nidaamyo fara badan u ilaaliyaa, xuquuq fara badan dad u ilaaliyaa. TikTok waaba maftuux, waa iska furan yaaba, xad mala, xad maba leba. Wax yani waxay ka asturayaan male. Yani muusika laska soo qaadana, waa anoo saana kale muusika soo qaato, waa isdul saaraya, waa iska niiniikinayaan, baq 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 baq, maba hadlaya asagii, niikis bis bis, heestii soo baxdaba way shidanta, waa la isdul saaray. Ma aha YouTube saas. YouTube-ka saana usoo fariisanaysaa, waxaad ku hadasha ama ha khaldanaadaan, waxa ku hadasha ama ha saxnaadaan, si quman oo saana usoo fariisanaysaa, u waramaysaa. Ayaga ma jeclo. Lagama yaabo hadda nin TikTok ku caanbaxay oo ku hormaray YouTube ku hormaray ma maqlaysid. Waxaan marka codsanayaa oo aan kaga faa'iidaysanaa fursaddan, adiga ay daawanaya saaxiibkayow, adiga ay daawana walaashay, channelkan Sheekh Bacadla oo la baxay, sheekhnimada Ilaaha iga dhigo. Qofku inuu meel fiican hiigsado way fiicanta. Kuwo oo laacibin magac la baxaa jira. Intuu Ilaahay ibaraa sheekhnimo oo la baxay inaan ummadda u faa'iideeyo, aniga ruuxiga bini'aadanska iska dambaabo soomina garan khayrka mar kasta aan idinla soo wadaago, se walaalo badan oo TikTok ka sayaca malaayiin qurun ku xirnaay oo hadda malaayiintii la aasay oo dhintay, ii soo gala, ii kaalay, Allah idin barakeeye, ii kaalaya, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, khayr furan ku soo dhowaada, yaa tacsi ku soo dhowaada. Ilaahay uma naxariista TikToki. Ilaahay aduu idinka dilay, khayruu Ilaahay idinla doonayaa. Wax ka khayr badan Allah noogu bedelo, khayraadka aan u badanno. Ilaah subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo. Ani waxaan aad iyo aad aan oola yaabay, wallahi beena moodaysa, waxaan aad iyo aad oola yaabay oo nafteeda aan isweydiiyaa, warniyow aaladda TikToka dadkaa si qaldan waaba u isticmaalayaane, munkar waaba ku jiraane, Soomaaligaaba ku dhib eh, caqli meesha ma yaal, cilmi meesha ma yaal, nebigaa lagu cayni, waxaa kaaga daran culummada lagu cayni, qurini bakti, habrihi guriga kasoo baxeen, la hoog lisqaawi. Laakiin maca daalika waxa aan la yaabanaya dadka noocaas ka war haddii ka war malaayiin iyo kumanaan iyo boqolaal kun ay ku xirayiin ka war. Waa kuwa fadareeye, waa kuwa waxayn ahayn wax ka dhigay, waa kuwa markuu hees isdul saar uu isniikiyo uu xubnihiisa iyo qurunkii uu banaanka uu keep going dhahayo. Walaalo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Maanta qurunka ku xirnaydeen kuwa waa laga xanibee, noo kaalay, ii kaalaya. Bal aniga meel adaa ku jirjirteen kuwa ooynaa dhowr milyan mara arkaye, dhowrkii milyan aad siiseen waa isweyseene, bal anaga malaayiinna gaarsiiye. Allah idin barakeeye, waa idin tuugsanaynay si khayrka markasta aad nooga qaadataan, anigana ajir oga helno. Allah idin barakeeye. Ilaahay naguma soo celiyo, Ilaah nagu soo celin. Ilaahay waa badel kheeraan kaa baranay. Ilaahay ubadka wax waa baran waayeen, dumarka waa isqaawiyeen. Ilaahayo wax allaala wixii qoomamkii naga holay lagu halaagi jiray wax ka daran yaa maanta maraynay. Ilaahay anaga awal dowlad la'aan ahayn, dad islaama ahayn. Ilaahay islaamnimo noo ilaali oo cibaadada noo ilaali oo dhalinyarta ilaali oo salaada noo ilaali. Ilaahay nagu soo celin, bedel kheer iyo ubad. War waxaa kaaga daran ubadkii fikiri lahayd oo laga yaaba shaqa inay u fikiraan, waxa u fikiraan horumar, wax ka fikiraan la rabay, fikirba ma laha, wayba daqomoobeenba, meeshaas iskaga jirna. TikTok maruu iska ooyni, maruu niikin, madaxuu ruuruuxi, maruu dad cayn, mar waaba intaas un. Aaladan YouTube waxay ku fiican tahay ayada shuruudo fara badan ilaalisaa, qofka caqligiisa iyo maskaxdiisu la imaani. Laakiin waxaas waa wax daqiiqada yar socona oo fartaa doontaa qori. Ma aha YouTube-ka saas. Marka waa idin soo dhaweynaynaa. Haddaa kaa ama garanaysaa wada ka dhinta kan noo kala kiciya, kaalaya, soo dhawaada. TikTok dambe aalad intaa gashaa ma daawanaysaan, kaalaya inta imaada, YouTube-ka noo kala kiciya, kheerka noo kala kiciya. Allah idin barakay insha Allah. Xayaakumullah. Maanta waa faraxsana, waxaanba ka yaabay maantaba farxad daraadeed inaan maanta maba seexan kariba. Ada mila faraxsan tahay?
Waa ila faraxsanta umalayna qof Muslim oo TikTok nacay haddaad tahay, waa ila faraxsanta. Culimo waa qeylisa, caamo waa qeylisa, madax waa laga cayay, culimo waa laga cayay, diintii waa loo gaf, wax walbaa lagu sameeyey. Ilaahay jazihiisa saasuu ka dhigay TikTok. Dhalinyartu way duugeen, way aaseen, Ilaahayna uma soo celiyo, samari iimaana nagama siiyo, Ilaahaynana uma naxariisto dadka. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, TikToka qaarkood dadku iskuma jirina, kheer ka wadaa jiray. YouTube-ka kaalaya, ummadda meesha kheerka oga sheega, wixii idinku xirnaan YouTube ha wada yimaadaan. Ilaahayna kaasna ma garanaysaa isuu noo dhaafi, Allah ka dhigo. Dadkii dacwo iyo kheer dad ka wadaa jiro, maasha Allah ahaa, oo aan ilaa xale arkayo aad iyo aad lahaa, anaga dacwada waa wadnay laakiin qurunkaa badnaay, waa ku faraxsanahan lahaa. Marka dadkaasna waa soo dhaweynaynaa, idinkan inta imaada. Ani aaladaas TikToka dadka u badan maba ahaynba, waayo uma badnaan jirin weliga Allahay. Aniga YouTube-kana u badnaa aaladaas, laakiin waxyaabaan dhigi jira way jirtay, laakiin dee dad kheer kaa dhegeysana aaladda ma jirto. Kheer kasta aad dhigto ma rabaan aaladda. Waxa ku hormara waxa weeye keliya kuwa munkarka yaa ku hormaray. Marka YouTube-kan u kaalaya, wixii caqli wado, wixii caafimaad ummadda u wado, wixii ma garanaysaa dadka meeshaas intay ooga kheerka uga faa'iideyn jiray, soo dhawaada. Kuwii ma garanaysaa laga xanin munkarka ku jirine, Ilaahay subxaana watacaala kheer inaad isku bedeshaan, ummadanba hadda idin raaci kheer idinku raacdo, Allah idin waafajiyo. Dadka idinku xirnaana kuwa kheer markasta ku xirmo Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala taasaa ka baryana. Dembi dib waalidkiin baa Allah dhaafo. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Maanta waa farxsannahay, hilib geel in la qalo wey, salool in la bixiyo wey, sadaqa in la bixiyo wey, insha Allah. Allah idin barkeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.